Shalay hadalkiid ku hadashay, beri gogolkaa la galoohayaa, kii koolamid ahoo burinayaa lasoo saara. Madaxweyne, saas waa lagu qiimo beela, waa lagu qiimo beela. Adoo dhahaya ciidan looma baan, waxaa dhahday ciidan hala geeyo Gada iyo meesha la yihahdo Raas Kamboni. Saxna waaye in ciidan la geeyo, in Axmed soo qabto sax waay. Waxaa la soo saaray adigoo ku caano shubaya, waxaa la soo saaray adoo dhahaya maxaa ciidan kala doonayaa Gado, maxaa hubkan loo iyadoo loo baahan yahay, muxuu Afgooy iyadoo la haysto, maxaa hubka Gada loo geyna? Ayaa ada hadda maxaa maanta Basraa la haystaaye, waa kan waddadan aan mari lanahay, maxaad u geynay aad kala doonay? Dadka runta aan u sheego, ummadda Soomaaliyeed hadda waa yaaban tahay. Madaxweynaha ha yidhaahdo, war wixii aan samayn jiray ee aan kuga caano shubi jiray.
Maxay la yaaban yihiin?
Waxay la yaaban yihiin madaxweynihii shalayto lahaa Axmed maxaa lagu galaa, ee hadalkiisa isburina haddaba lasoo saaraya, oo ciidan maxaa loo geynaa gadalaha, ee maxaasaan loo yeelaa, wixii uu sameeyo hooya. Shacabka marka waa yaaban yihiin, ilaa madax Farmaajo waxa lagu haysta qalad ay ahayd, intaasay wada aamineen dadka. Markii oo hadda isku caanashubay 2019-kii, waa intaad baxdaad aad kusoo caleema saartay, wax ka duwanow sameeyey noo sheega, aan idin garab idinku siinay. Male, male. Waxaad bartay waa baaska, waxaad bartay ood adigu aad tiri saxad ku tahay oo dastuurka Soomaaliya aad u fasirtay intii lagu sameeyey. Warniyow, Axmed waa laga gardanaya toogadan. Taariikhda maanta qoro, hadalka aan ku leeyahay qaado.
Marar badan wuxuu ku celceliyey.
Xasan Sheekh wuxuu rabaa wakti kordhin.
Marar badan wuxuu ku celceliyey inuusan hal maalin madaxweynuhu ku darsanayn, laakiin doorashada inta ay uga suurta gasho deegaan inuu ku qabanayo.
Inta uu inta uu soo suurto gashay maaha.
Ilaahay Muqdisho keliya xataa may ahaato.
Haddii uu yidhaahdo jifidayda meeshay degan tahan ku qabanaa, jifida asaga uu degan tahay meeshay degan tahan kula qabanaa, anigu wax dhibi iima keenaysa, laakiin ummadaha kale wax la gelaya male.
Ha, ma kula gelaysaa? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo maanta aanu mar kale la yeelanayno Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaanu xildhibaanka waraysigan ooga qaadaynaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, annaga oo ka xog waraysan doona xaaladda guud ee waddanka oo ay ka mid tahay kulankii ugu dambeeyey baarlamaanka oo muran iyo gacan ka hadal uu ka dhacay, xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama meelaha dadka ay matalaan ee ugu badan xildhibaanku uu matalo ay ku sugan yihiin Jubbaland ay tahay, oo dabcan in wax laga weydiiyey ay tahay. Xildhibaane, waraysigeenu intaasuu daaran yahay. Marka ugu horreysay soo dhowow.
Waa dhowahay, soo faynaysan, soo dhawow adiga.
Xildhibaane, dabcan inkastoo bishii ugu dambeysay aadan tegin fadhiga Golaha Shacabka, laakiin sharciyo badan baa la keenayey oo nidaamka xisbiyada badan, xeerkii lagu dhiseeyey guddiga doorashooyinka, xubnihii guddiga doorashooyinka oo ugu dambeyntii la meelmariyey. Kulankii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay dabcan gacan ka hadal iyo muran aada u badan. Bal sidee baad u arkaysay kulamadii ugu dambeeyey ee baarlamaanka?
Soo faysan, waa mahadsan tahay. Shuruucda hadda aad sheegayso, horta waddankan shuruuc waa leeyahay. Sharciga muxuu ahaaye doorashooyinka waa noo samaysnaay, sharciga guddiga doorashooyinka wuu samaysnaay, sharciga muxuu ahay xisbiyadana wuu samaysnaay. Haddii wax ka bedel lagu samaynayana qaab loo maro ayaa jirta. Wax sharciyada oo baarlamaankaas oo sharci waaye la dhihi karo oo la keenay ma jiraan. Waxaa baarlamaanka bisha 30-ka casho lagu wareerinayo waxba kama jiraan, waa shimbiryo hees. Dabcan waktina waa ku lumiyeen oo xildhibaano saaxiibaday ah, haba u badnaadaan golo wasiiro oo tiradooda qiyaastii aan ku qiyaasayo 170 wasiir ilaa 30 oo si kale loola macaamilay ayaa shiray. Sheekh Aadan Madoobana boqolaas ku sheegay iyo 170 uu ku sheegay. Marka waxaasoo dhan waxay daaran yihiin sharci daro. Soo faysanow, waad raadin kartiin shuruucda. Qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed waxaa loogu talagalay in shuruucda dalkiisa uu wax ka barto.
Siiba dastuurka labada gole ee baarlamaanka federaalka ah meel hindisa sharciyeed intay u kulmaan ay ugu wada shaqayn karaan ma jirto. Waxaa loogu talagalay oo laba aqalba looga dhigay inay checking and balance isku sameeyaan, oo sharciga markuu annaga naga gudbo aqalka kale uu tago, aqalka kale ay wax ka soo bedelaan. Hadday wax ka soo bedelaan asnagu soo noqdo, hadday nagu raacaan oy sidii annaga aan ku gudbinay golaha shacabka ay ku gudbiyeen ay noqotana loo gudbiyey madaxweynaha intay codkooda siiyaan. Ee meel labada baarlamaan intay usu yimaadeen hindis sharciyeed, waxaan ka hadlayna waa hindis sharciyeed. Laba goor ayaa ugu xoog badan, hadda saddexayba noqotayba, oo inkastoo mid dastuurka aadna ku oolin, laba ayaa dastuurka ku taalla oo ay baarlamaanka u kulmayeen, labada aqal ay u kulmi karaan. Kow, markii madaxweyne la dooranayo labada aqal waa kulmayeen, meelay ku wada shaqaynayeen. Markii dastuurka wax laga bedelayana labada aqal waa kulmayeen, meelay ku wada shaqaynayeen. Mar saddexaadaa hadda soo baxday oo aan dastuurkana laga waayey, ee aqalka sarena ay yidhahaan xaqan u leenahay markii miisaaniyaddii la ansixinayo. Inta kale golo walbaba abaartiisa waa, waayo laba golo looma baahnaateen haddii ay hal meel iskula shaqaynayeen. Marka waxaan oo dhan waa shuruucdii dalka oo la hareer maraayo, waa shuruucdii dalka, waa iyadoon las dhegaysanaynin. Haddii aad khibrad u leedahay xataa shuruucda oo aad fahansan tahay in lagu dhegaysto oo aan wax kaa bartaa aa fiican, lasma dhegaysanayo. Guddoonka baarlamaankana hadda waxaan malaynaa dastuurka baalba kama gediyo. Waxaa waaye waa soo fadhiistaa, 170aa fadhiisa, 70 waa ogolaa, 170-ka waa ogolaat, wax diiday male. Wax baarlamaan dhan oo hal weel baarlamaan sidiisaba aqalka golaha shacabka ee anay aan ka tirsanahay caadiyan waxaa baarlamaanada caalamku la mid yahay. Baarlamaanada caalamkana way kala aragti duwan yihiin, waa in wax diidaan, waa inay wax ogolaadaan. Laakiin 170 ayaa fadhiisatay, 170-kii waa la wada ogolaaday, wax diiday ma leh, wax ka aamusay ma leh, 170-ka waa ogolaaday. Waxaas oo dhan waxay ku tusaysaa shuruucdii dalka oo la rabay in muxuu ahay la kobciyo oo laga dhigo shuruuc muxuu ahay quality leh, oo laga dhiga muxuu ahay professional constitution in lala sameeyo la rabay ayaa lagu falaadaya. Dowladnimadana wax la yidhaha falaad ma gasho. Marka aniga waxaan hadalkayga ku soo goobaya su'aashii aad i weydiisay oo shuruuca la keenaya, wax sharci ah oo meeshaas ka hirgelaya ma laha. Madaxweynaha Soomaaliya isaga ha ceyrsado, sharci darra ha dhiirigeliyo, guddoonka baarlamaanka ha qaldo, baarlamaanka golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ha isku walaaqo, ha isku dhex daro, wada xisaabtanka meesha ha ka bixiyo. Laakiin xeerada salkeeda u gaaraya, xeerada salkeeda goormuu gaaraya? Ma fogo, bisha December ee soo socoto, waxaan leeyahay bisha June ee soo socoto, I mean bisha June oo soo socoto 2025 doorashaan qabana uu yiri dastuurka, sharciga saasay ku qorteen sida aan arkaya. Sidooda haddii loogu raaca xataa khayru sharcigaas ku dhaqangeli haddii la yidhahdo, bal June ha qabta aan aragna doorasho. Sababta aan u leeyahay waxay tahay June waxaa nooga heray 6 bilood, dagaalaa la galaa, dhulkii ma xureysna, dabaab dowlad goboleedyadii toowaabatan hadda lagu duulayo oo Raaskambooni ciidanka looga dejinayo oo Gada looga dejinayo oo dagaalkeeda lagu diyaar garaynayo, toona waa maqan tahay oo Puntland la yiraahdo. Hadda ma garanayo aniga waxaasoo dhan si ay usu qaban karaan. Marka waxaa ninkii maxaa la yiri, ninkii waaw yiraah waa laga warsugaa. Madaxweynuhu waaw waaw iyo uu yiri waa ka warsugaynaa ilaa bisha Juun, maalintiis doorasho qaban waayo. Ana waxaan leeyahay oo keliya oo Juun ay intay doorasho as qabto xisbiyadii lagu kala saarayay muxuu ahay is qaban waayo, Fadlan dadka waktiga ha ka dhumin. Waxa kuu heraya bisha Juun marka la joogo, waxa kuu heraya waa 9 bilood. Xilka ugu dag macsalaam, 9kaas bilood uu ceebimi dadka aad iyo aad.
Xildhibaan, dabcan waxaad sheegtay in baarlamaanka inta ugu badan aqlabiyaddii xukuumaddii dowladdii ay qaadatay, ku dhowaad 100 xildhibaan oo wasiiro iyo dad dabcan sida aad hadalka u dhigta lala macaamilo. Waxaa muuqata marka in aqlabiyaddii intiina mucaaradkaa laydinka qaatay oo sharciyo badan dabcan hadda ay ku meel marinayaan. Marka dowladdu waxay ku andacoonaysaa xildhibaanadiinan hadda ka soo horjeeda sharciga doorashooyinka iyo qof iyo cod kalsooni shacabka inayna ku qabin, shacabka in awooddii lagu celiyay inaad diidan tihiin, inaad soo laabataana walwal idinka haya. Arrintaas ka war.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, aad mahadsan tahay. Horta aqlabiyad waxaa la yihahdaa baarlamaanka golaha shacabka waa 275. 100 markii laga gooyo 175 aqlabiyad 100 aqlabiyad maaha. Hortaas qabso. Inaan baarlamaanka ku soo laabano iyo inaan ku soo laabano maanta, haddii aan madaxweynenimo ula tartana Madaxweyne Xasan Sheekh iyo aniga, waxaan hubaa inaan ugu guuleysan karo.
Sidee qof iyo cod?
Qof iyo cod markay noqoto.
Haye.
Waxa aan waxaan xaquuqdayda ku waayay.
Maxaad u diideysaa marka qof iyo cod? Kalsoonida haddaa isku qabtid, xildhibaan.
Ii kaade, ma diidin, ma loo jeeda inaan loo jeedin aan oga.
Haye.
Inaan loo jeedin haddaan diidayo baarlamaanka intaan tagaan dhilayo wax kushii kacle ma leh wado.
Bal noo sababee waxa aad oga sumcad badan tahay.
Na gaarsii. Waxaan uga socmad badanaha kuu sheega. Ani horta kow dadka ma dhibo, hadalkayga isma buriyo, ballanka baxna ma aqaano. Dadka aniga aan ka soo jeedo, haddii xataa qabiil la yiraahdo, ilaa xadka Kenya ilaa xadka Itoobiya anoo kala go'na inaan deganahay.
Waa sax.
Waalkayga waa buuxsama, sumcadaana ku leeyahay dadkayga dhexdiisa. Yaa reyd inay ninka yaa reyd ninka Beledweyne joogo iyo ninka Kismaayo joogo inay isku cod noqdaan.
Kuwaas in sanduuq lagugu dhex dhigo.
Xasan Sheekh markaas soo ogaan lahay, laakiin inaas gaaraynaan ogahay. Waxa dhan oo intaa loo marayo ma la rabo doorasho hal qof iyo hal code, waqti kordhina la rabaa. Aniga waxaan diidaa waqti kordhinta. Waa sida hadda ay tahay hadduu ku qabto Xasan Sheekh doorasho oo sharcigaas aan sida sharciga ahayn loo mariyo, beenbeenta lagu dhoodhoobay, haddii doorasho ku galo ninka la galayo waa aniga oo aaminsan, laakiin maba qabanayo, taasna qabanayo. Caawa buug iyo qalin qaado, taariikhda maanta qoro, hadalka aan ku leeyahay qaado.
Marar badan wuxuu ku celceliyey.
Xasan Sheekh wuxuu rabaa waqti kordhin.
Marar badan wuxuu ku celceliyey inuusan hal maalin madaxweynuhu ku darsanayn, laakiin doorashada inta ay uga suurto gasho deegaan inuu ku qabanayo.
Inta uu inta uu soo suurto gashay maaha.
Ilaahay Muqdisho keliya xataa may ahaato.
Haddii uu yidhaahdo jifidayda meeshay degan tahan ku qabanaa, jifida asaga uu degan tahay meeshay degan tahan kula qabanaa, anigu wax dhibi iima keenaysa, laakiin ummadaha kale wax la gelaya male.
Ha ma kula gelaysaa?
Waxaa ciidanka duluuqaas yarta oo xeebta as u marsiiye Ceeldheer as u tagay, wuxuu rabaa in Ceeldheere geysto bese.
Raas Kamboni.
Haddii uu rabo suurtagal uu noqon mayso. Waxaa la rabaa dalkan at least qiyaastii 15 milyanaa la sheegaa. Saddex markii loo dhigo, saddex markii loo dhigo laba meel, 10 milyan inay codayso. Haddayna codayn karin, haddee waxaan umalaynaa doorashooyinka caalamkan ka cabiraya, aniga adduunyada doorashooyinka ka dhaca ayaan ka cabiraya. Haddii 50+1 doorashada dadka muxuu ahaa ayna dhicin, adduunyada lagama aqoonsado. Annagana adduunyadan la mid nahay, ma nihin dad oo animal oo from bush oo duurka ku jiro oo muxuu ahaay aan fahamka adduunyada muxuu ahaay aan wax ka ogeyn ma nihin. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, uma socdo doorasho. Xataa haddii la yidhaha Ceeldheer gey, muxuu ahaay sanduuq meel kale ha geyn, waa laga guuleysanaa.
Inta aana baarlamaanka ka bixin, waxaa jirtay hadda fadhigii kulankii ugu dambeeyey in muran uu ka dhacay, nin askari ah Soomaaliyeed oo Booliiska Soomaaliyeed ka tirsanaa xildhibaan uu feeray, dhaawacay, isbitaal baa la geeyey, xildhibaano badan baa booqday. Xildhibaankaas waxaa la sheegay hadda in hawshiisa ay socoto, dabcan maxkamad la tiirsan doono ama xasaanadiisa oo kale dib loo fiirin doono. See u arkaysa falkaas?
Horta niga waa ka xumahay in askartii Soomaaliyeed ay muxuu ahaay conference baarlamaanka dhexdiisa ay ku dhaawacmaan.
Oo weliba nin xildhibaan gacan qaado, runtii waa aadan uga soo horjeedaa arrintaas iyada. Haddana wixii in haddana la siyaasadeeyo oo la buubuuniyo oo muxuu ahaa askariga boqolaala Soomaaliya xabadaa laisku dhuftaa feer waaye. Hadda waxaa la sheegaya oo baarlamaanka soo dhex gaaray, laakiin haddana xabadaaba laisku dhuftaa oona laga xaalaa. Dadaa xabad isku dhufta, dadkan sodda iyo seede iyo xidad iyo xigaale iyo wada deegaan waa lasla dhashay. Dad Soomaalida dad wada dhashay waay, dhaqanay leeyihiin inay ka xaalaan. Naf hadday go'daaba laga xaalaaba, naf go'day ayaa diila kala qaataa oo lasu cafiyaa oo lagu xeertamaa. Feer dhacay in la buubuuniyo, la yiraahdo muxuu ahay taliyayaasha ay isku soo sawiraan oo haddana ay wasiiradii maxaafadka u ahay dowladda ay isku soo sawiraan. Maalin dhaweet waxaan arkay nin wiilashii markaas Kismaayo ka yimidee meesha seeriga buuqa ka kacay ee laga diiday, iyaga ruuxooda waxay dhaheen aan maqalnay inay ay mooshe intay geeyeen ay yidhaahdeen deegaanka aan ka nimid aan ka warbixino. Xildhibaanka xaqaas u leeyahay deegaankaas ka yimid iyo meeshiis ka yimid inaas ka warbixiyo, waxyaabaha dadkiisa ay aaminsan yihiin inaas sheego, baarlamaan golaha iska sheego, waa laga diiday. Ileen maba la rababa wax shacabka dan u ah, wax deegaanada dan u ah, wax haba yaraatee. Waxaa u muuqda keliya 18-ka qof oo guddiga doorashooyinka ay ku magacaabeen ee sharciyada iska hor imaadaya ay ku sameeyeen ee aan nidaamkii saxda ah ee habraacii la rabay aan loo marin ay ku sameeyeen ee loogu talagalay inay wakti kordhin bese ay ku dhawaaqaan. Dadka loo xuli waa dad fiican waay, laakiin haddana ujeeddada loo xulay waxaa weeye inay ku dhawaaqaan 2 sano ama 3 sano kadib aan doorasho qaban karnaa. Intaas waa aday hadda makula tahay, makuu muuqataa in bisha Juun ay soo socoto doorasho ay dhici karto 6 bilood kadib? Yaakhi, aqliga bilo-aadanka yaan lagu cayaarin. Annagaa ka jecel intaan si qaldan u fikiri lahayn. Waxaa la rabaa si saxan inaan u fikirno oo aan dhahno 5 sano kadib ay doorasho noo qabsoomay, 2da sano gudaheeda ayaa waxaa doorashadii consulka deegaan doorashadii muxuu ahay consulka ay qabsoomaysaa 2 sano. In runta laga sheego oo weliba sharciga ay ku muuqato ayaa la rabay. Laakiin in muxuu ahay iyadoo ay Puntland maqan tahay, fiir guddigan hadda oo 18-ka Puntland waxba kuma darsan, Jubbaland waxba kuma darsan,
Laakiin dad matalaya baa la xulay.
Dadka matalaya de iigaa la rabaa inay keensadaan dadkooda, dadkooda iigaa inay keensadaan la rabaa.
Say dowladdu sheegaysa haddii iyagii ay nidaamkii dowladnimada ay ka baxeen oo diidan yihiin xildhibaan, ma waxaa loo joojinayaa?
Say ugu baxayeen? Fiiri, Soomaaliya dagaal sokeeyaa ka dhacay, dagaal sokeeye oo ahli ah oo lagu kala guuri magaaladan hadda aan joogno lagu kala guuriyaa ka dhacay. Maxaa laiskula joogaa mataqaan? Dib u heshiisiin laiscafinaya atii South Africa ka dhacday oo kale ah ma dhicin. Maxaa oo qofka quluubtiisa laisku saamaxayo ma dhicin. Waxaa laiskula joogaa muxuu ahay political dialogue, heshiis aan dowlad isla lahaano ahaa lagu joogaa.
Dhisto.
Haddii lagu kala tago colaadda halkeedii ka baxay. Asxan intaan waxaan oo dhan lagu murmi lahay tabashada iyo cafiska iyo hal iyo wacyiga iyo wacyigelinta iyo shirarka dib u heshiisiinta, reer Muqdisho diyaarad lagu xaabinayo oo Garoowe la geynayo oo walaalahooda cafis weydiisanayo, reer Garoowe soo baxayo inta imaanayo oo walaalahooda cafis iyo kalsooni siinayo, Kismaayo laga imaadayo, Gedoo laga imaadayo, Beledweynoo laga imaadayo, muxuu ahay Jowharoo laga imaadayo. Waxaasaa la rabay inay dowladda social workeeda in uu ku shaqeeyo oo wasiirkeeda arrimaha gudaha uu ku shaqeeyo oo dib u heshiisiin iyo federaaleynta oo la adkeeya la rabay. Laakiin in dastuurka afar cutub laga bedesho, inta kale ma rabna la yidhaahdo afar cutub. Fiir, awoodda madaxweynaha xaggee ku jirtaa mataqaanaa? Cutubka sagaalaad ay ku jirtaa, qodobka 8 iyo 9 ay ka bilaabanaya. Afarta cutub Keliya waxa ay qorteen hogaamiyaashii intuu ku shiray, waxa ay qorteen unbaa lagu daray. Afar cutub oo cusub maaha in la dhammaystira. Aniga hadda waxaan aaminsanahay, qofku ma ogtahay wax aaminaad wax la jirahaa jirta, ma ogtahay qofku wuxuu aaminsan yahay ayaa jirta. Aniga waxaan aaminsanahay waddankeena maanta dastuurkiisii in problem dastuur uu haysto oo dastuurkeena iskhilaafsan yahay. Afar cutub oo si u hadlayso, qodobada shalay loo daliilsanayay warqadda dacwadahoo laga qorayay ninka la yiraahdo muxuu ahay?
Xasan Firimbi.
Maya, Xasan Firimbi warqadiisa maarag waxaa laga qoray Axmed Madoobe oo soo qabashada waxaa lasoo xiganayaa afartii cutub oo hadda la ansixiyey.
Waa taas waa ku soo Waa kusoo wada.
Aawa xaquuqda kaloos ku leeyahay dastuurka uu ku leeyahay, ma lasoo xigto?
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Arrinta baarlamaanka haddaan ka baxno, middan Jubbaland ee aad soo hadal qaaday, Jubbaland Axmed Madoobe madaxweynaha hadda maamulka Jubbaland doorashuu qabtay, isagaa dib ugu soo laabtay sida uu shaaciyey guddiga doorashada ee maamulkaas, isaguna uu shaaciyey.
Marka wax socda
Dowladdu taas way diiday, ciidamay geysay qaybo ka mida Jubbaland. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa amartay in lasoo qabto Axmed Madoobe. Horta ma kula tahay in ninkaas dhowaanahan gacanta lagu soo dhigi doono oo sharciga sida dowladdu ay sheegaysa dib loogu soo celin doono?
2013-kii ayaa si khayru sharci ah, aan sharciga waafaqsaneen, Jubbaland ay ku dhisantay. Xasan Sheekhaana madaxweynaha. Baarlamaankii sagaalaad wuu diiday, wuxuu yiri Jubbaland siday ay ku dhisantay khayru sharci. Tabasho badan oo qaabka iyo dialoga loo maray iyo sida muxuu ahay loo daadiyey iyo cidda waday nin la yiraahdo Gabre ayaa waday oo Etoobiyaan oo Tigrey ah ayaa waday. Shacabka Soomaaliyeed si jujuub ah ayaa wax loogu dhisay. Dadaa xaquuqdooda lagu xadgudbay, dadaa loo muxuu ahay. Maanta deegaanada dhulka gobol dhan oo Jubbada Dhexe la yiraahdo Shabaabaa haysta. Waxaana la dhahay waxaa wax lagu dhisaa degmo. Degmo aawey? Kismaayo besaa la joogaa. Horta taas saas waaye siday ku dhisantay. Hal booli ah nirig xalaal lama dhasho. Inta mar ee doorasho Axmed Madoobe uu qabtay intaba caanshub lay ahayd, doorasho sax ma ahayd. Mar kastoo la qabtana afar madaxweyne, shan madaxweyneha ka soo baxay. Waxaase su'aal ah, dadka hadda Jubbaland nabaday haysteen, wax colaad ah ka jira male. Xilligii dowladdii oo madaxweyne Farmaajo, sida hadda ay tahay 2019-kii, sida ay hadda tahay doorasho ku dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkii markaas la baxay musharaxiinta madaxa bannaan intay yaaceen ay diyaarado qaateen ay kusoo caano shubeen. Maanta maxaa isbedelay? Maxaa lagu diidiya maanta? Waxaa lagu diidiyahay dantiisuu ka dhex arkay Farmaajona. Maalintaas asaga ruuxiisu waxay wax ula muuqdeen inay qalad tahay. Waxa ku diiday oo yiri mayane madaxweyne Xasanaa uga horeeya. Maanta ra-iisul wasaaraha wuxuu ahaa ninkii dastuurka noo akrinaya Puntland ee doorashada gacanta u hayo. Qodobka 66 farqada labaad ee ayaa noo ogolaanaya madax banaani inaanu xaq u leenahay inaan qabsano door. Axmed maanta xaq soo uma laha qodobkii 66aad farqadiisii labaad sideedii waa. Axmedaana qabsada, waana isku caano shuba. Maxaa lagu diidaa? Maxaa ciidan loogu gura? Maxaa colaad looga hurina? Maxaa ninkaa xabsi loogu dira? Tan kale, qodobada ay soo qaateen oo dhan khiyaano qaran waa. Khiyaano qaranna dil toogashe waa. Ninkan dil toogashe mau gal, dad mau dil, doorashaas gale waa isku caano shubay. Khiyaano qaran hadday tahay, halkaanaas joogay oo khiyaano qaran ba u galay ee wax doorashada ka baxsan ba uu sameeyey.
Halkaa gurigaas ii muuqdo deganaa, maxaa loo xiri waaya markaas?
Maxay kula tahay ninka xilligaas loo qaban waayey dowladdu oo hadda ay leedahay u soo qabanaynaa?
Maxaa loo qaban waaya? Fiir, dembi loo dhoodhoobaa waay, ma ogi dembiba kuma hayaan. Ninkan magaaladaas hogaamiye kooxeednimo ku qabsaday oo Shabaab ka xoreysa joogaa, maamul yaanan eegin, magaalada asaa qabtay. Horey u sheegay anoo dhaawac iyo meyd wataan imaduu yiri. Sidaan rabay noogula shaqeey may hadduu dhaho, sidii ay kula shaqayn jireen wax ka baxsan hadduu sameeya ha noo sheegaan. TV-da ha tagaana, ha yidhaahdeen Axmed tii aan ku caanashoobi jirnay mid ka duwan ayuu sameeyey ha dhahaan. Maya, wixiis Axmed samayn jiray iyo wixiis walaaqan jiray ayuu sameeyey, ayagaana baray. Waxaad bartay maanta ha ku mucaaradin.
Dowladdu
Baarlamaankii Soomaaliya oo 145 cod yiri, cod u qaaday oo yiri muxuu ahaay Jubbaland siday u dhisantay waa qalad yiri, oo Guddoomiye Jawaari isguddoominayay, ayuu Xasan Sheekh inta booday uu yiri dastuurka iska dabalaabanaya, aniga gacmaha igama xeraayo. Markaas waxaan daliilsanayna qodobka 49 ee dastuurka. Xasan Sheekh wuu diiday, wuxuu dhahay dastuur iska dabalaabanayo oo federaalka ka soo horjeedo aniga gacmaha igama xeraayo. Intaas u tegay Axmed uu yiri Axmed saanaad madaxweyne ku tahay ahaw. Inta la baxayaa Etoobiya laskula tagay, Adolos laskula tagayaa, madaxweynenimo loo soo qaaday. Madaxweynenimada shuruudaa ku jirta in dekeda eelaboorada waxoo dhan dowladda federaalka ay leedahay oo la wareejiyo. Wixii oo dhan Xasan waa u dayey, waktigiis wuu dhammaaday. Waktigii Xasan markuu dhammaaday oo Farmaajo yimid, Farmaajo wuxuu yidhi war wixii halaysan aan ka kabo. Waxaa ku diiday musharaxiintii oo yidhi wuxuu rabaa in isku dulleyso. Waayahe, ku dulleysan maayo, meeshaada joog shibuu ku yidhi. Waktiga ay door uu ka dhacay oo hadda ma ahayn isku caan u shubtaa hayso dadkii oo kula tartamayay madaxweyneyaalkii adiga kugu reerka ahaa la heshii. Farmaajo intaasuu yidhi. Inti may dhihi waayeen oo shalay Farmaajo yiri, miyay maanta dhihi waayeen oo nabadda ka xigsan waayeen?
Ciidamadan la geeyey Raas Kamboni, hadda dowladdu waxay soo bandhigaysay ciidamo badan oo Jubbaland ah oo isu soo dhiibayey, meelo badan baan isku fidinaynaabay taliyaashii hadda meesha la geeyey ay lahaayeen. Fafaalaha Jubbaland.
Yow, horta ciidankeenna dalka inas tago ceeb maaha, dembina maaha, laakiin waxaa dembi ah in xiisad la abuuro. Ciidanaa soo goosta, ciidanka soo goosanaya yay ka goosteen, yayna u soo goosteen. Ciidanka waa daraawiishtii koonfur, muxuu ahaay, Jubbaland.
Jubbaland.
Qorigiis Jubbaland ku ilaalinaya markays kuula yimaado, wareer dhulkaaga inteed ugu socotaa inay dhahaan ay ku celiyaana waa. Laakiin ninka soo goostay, muxuu ahaay, Etoobiya ninka soo fakaday iyo nin Kenya ka soo fakaday inay u ekaay ay u ekeeyaan oo ay dhahaan ciidamaa soo goost ama Shabaab nimanka soo baxay ay ka dhigaan qalad waa. Axmed Shabaab maruu soo goosto wuu la dagaalamay meeshan, Shabaab uu ka qabtay, Shabaab uu ka qabsaday meeshan, asaa qabsaday. Inaan wax la dhisin ay dowladdii markaas jirta wax la dhisin ee isaga wax iska dhoodhoobtay kama badno. Dembigiis waa intaas. Dad ma dilo, nabaday haystaan dadka.
Ma kula tahay marka aad xildhibaan hadda ma kula tahay dowla?
Dadka waa nabaday haystaan. Yaa ka weyn nabad? Ciidanka la geeyey Raas Kamboni la geeyey yay noqonin colaad abuur. Dalkan dagaal aan Shabaab ahayn yaan la gelin. Waa taladayda odatinimo waay. Shabaab ayaa nooga baahan. War Raas Kamboni askariga laga dejinayo beertii Allaha u naxariistee madaxweynenii hore Cali Mahdi, Shabaab jooga Afgooy, Jambuluul waxaa jooga, Basrada Shabaabaa jooga, doonka dheeray Shabaab ku canshuuraan. Halkana diyaarad inta looga qaaday Raas Kamboni laga dejiyey. Maxaa tahay waxaas? Maxaa waay waxaan? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu lahaa Gada maxaa ciidan loo geynaa, maanta maxaa loo geynaa? Maxaa isbedelay? Hadday wax isbedeleen ma noola sheego. Fiir, waxay ka mid tahay falaadka lagu falaalayo dowladnimada. Aniga waxaan taaganahay Cumrigayga horay u bata xaqiiqatan, aniga iyo Madaxweyne Xasanba 60-ka mar haddayd gaadho, it's nothing. Waa dadka maanta dalkan dadka iskale waa dadka haminaya 40-ka sano ee soo socda inay noolaadaan, dadka haminaya dhalinyarada. Aniga iyo Madaxweyne Xasanba dalkan waxaad nooga baahan yahay in wax nagala dhaxlo, in colaad nagala dhaxlo maaha, in nagala dhaxlo muxuu ahaay isfaham waay iyo kala daadsanaa in nagala dhaxlo maaha. Waa absolutely dowladdii annaga naga horeysay, labadii dowladoo naga horeeyey ee muxuu ahaay tii militariga iyo tii 60-kiiba, annaga waxba kama dhaxlin. Iyadoon buug xataa la haysanaa xildhibaano dadka ay noqdeen. Madaxtooyadaasaan ku dhex dhaawacmay aniga oo dhaawacaas igu gaaray madaxtooyada dhexdeeda, hoobiyi la soo riday aan ku dhex dhaawacmay. War maanta in wax nagala dhaxlo oo dadka da'da yar leh ee dhalinyarada ah ee shaqo la'aanta ay ku haysta ee badaha ku dhammaanaya ay deganaan, xataa qaluubtooda inaan dejino almiina, haddaan shaqo u abuuri karin xataa inaan dadka hoob loo sameeyo oo la rajo geliyo ayaa xaq noogula leeyahay. In muxuu ahay waxyaaba colaad ay ka soo carfaysa in la sameeyo sax maa.
Laakiin waxaan ku soo gabagabeynaynaa arrinta Jubbaland waxay si toosa uga hor imaaneysaa sharcigan hadda doorashooyinka iyo doorashadan qof iyo cod doorashada hadda ka dhacday Jubbaland. Marka miyaadan in
Sharciga aawe, sharciga doorashooyinka kii hore noo samaysnaay ma aha. Kan hadda Xasan iyo Madaxweyne Xasan iyo ay dhoodhoobteen iyo Mahdi Guuleed iyo ay dhoodhoobeen ma aha adeer. Sidaas sharci waa noo sameey. Waxaan ku yidhi sharci oo waxaa noo samaysnay doorasho, guddigii doorashada ee lakala diri sharcigiis ku dhisnaay aawe sharcigii guddiga? Sharcigaas marka oo la samaynay Madaxweyne Xasan ayaa madaxweyne ahay, wasiirka arrimaha gudaha soo gudbiyey wuxuu ahaa wasiir Odowaa ahaa. Yaaqi sharci markaad leedahay, sharcigii oo wasiir Odowaa soo gudbiyo baarlamaanka maray ee haddana aqalka kale uu sii gudbi kasoo qaad. Haddii wax laga bedelaya kiya amendment lagu samaynaa dheh oo baarlamaanka lagu soo celiyey. Laakiin shuruuc aan iska samaysanaa si sharci khayr sharci aan ku samaysanaa, hal nimaan guri intaan ku xirtaan lee lacag qaadee iyo qor shuruucdan kadib guddiyaan ku samaysanaa, waxaas sax maa. Waxaas ilmaha yaryarka xataa waa fahansan yihiin. Waxaas madaxweynuhu arrintaas Ilaahayna ha ugu toobad keeno, ummaddana iyuusan walaacinin, dadkaana hoob ha loo sameeya. Haddii hadda xataa aan samayn karin waxay dadkeena maanta ku qancaan, haddaan samayn karin hoob rajogelin ha la rajogeliyo ummadda, qalbiga ha loo dejiyo.
Ugu dambeyntii xildhibaane, xaaladda guud ee waddanka tan Jubbaland, dowladda federaalka meesha hadda maraysa, ra-iisul wasaarihii Kenya tegey. Dabcan waxaan nagu maqaalaa in dowladaha Kenya iyo Maraykanku hadda dowladda federaalka ay ku cadaadinayaan in ciidankaa dib loo soo celiyo si xasaraddu meesheeda aysan uga sii badan. Marka taladaadu maxay tahay?
Ciidankaa haddii colaad meesha loo geeyey oo Jubbaland in lagu weeraro la rabo, hala soo celiyo. Haddii deegaana faaruqa ay jiraanne oo u baahan in Shabaab laga xoreeyo oo muxuu ahaa la wada shaqayn Jubbaland la shaqaynteeda ay u tagayiinne, hala shaqeeyaano, muxuu ahaa ogolaanshaha la helo, yaan la kala fiigin. Waayo madaxweynaha hadda meesha joogo oo muxuu ahaa isku caano shubay madaxweynuhu in maadaama awood meesha isku leeyahay oo meesha awood ku qabsaday, in lagala dialogue lagala sameeyo, lagala hadlo, la yidhaahdo: "War hooy, dalkaanaad wax ka leedahay, ciidankaana ciidankii xoogga dalka waaye, ciidankii booliiska dalka waaye, dalkaana ay ammaankiisa fiir." Dowladda federaalka afar shay ayay ku leedahay dalkan: lacagta, difaaca qaranka, amniga iyo qodob ya iyo arrimaha dibadda.
Iyo arrimaha dibadda. Arrimaha
Intaa ma lagu qabsan karo? Intii waayee ciidanka soo dhaweeya ugeel qal Axmed haddii laleeho lagala daayadgolaynayo oo dialogue la samaynayo, wadahadal la furaayo, waa wax fiican. Haddii ciidanka ciidan Axmed ku wajahan oo lasoo qabashada Axmed iyo adduunya ku wajahan ay yihiin, war meesha idinkama jirto.
Basraa looga baahan yahay, doonkaa looga baahan yahay, Afgooye 6 kilomitr u jirto oo baabuurta lagu gubo hooya. Walaalayaalow, aan sida saxda aan u fikirno, si qaldan haddii loo fikiro waddankan waddo xun oo cagta saara. Tan kale oo muhiim ah oo in la ilaaliyo loo baahan yahay, waddankan boogow leh, dagaal qabiila ahli ah ka dhacay, yaan boogihii la qodqodin, yaan boogihii la faqfaqin oo yaan dad laga xanaajin. Waayo dadka hadda tuhun waxaa la qabaa, maadaama Jubbaland ay maqan tahay oo waaran loo jaraayo, Puntland ay maqan tahay, Khaatumo aanan si dhable ay shirarkii ugu qeyb gelin, tuhun waxaa imaanaya in muxuu ahaay dad lagu xumaynayo. Anigu waana ogahay ku xumayn dadka ma ah, waayo ra-iisul wasaaraha oo waxaan maalin garaynayo waa nin dadkaas u dhashay, laakiin waxaa muuqanaya Xasan Sheekh.
Maxay tahay sababtu ra-iisul wasaaraha muxuu u muuqan lahay? Madaxweynaha un maxaa loo arkayaa?
Wallahi dee anigu ma aqaan, ma Xasan le la dhidhimina maya,
Dadkaas laftigooda soo kuma qaldana in ra-iisul wasaarihii matalayey oo siyaasadda ku matalayay oo danahooda ka shaqaynayay
ma aqaan anigu hadda. Aniga hadda ma ogtahay, fiiri, waxa aan aragno oo idinka ruuxiina ila aragtiin, waxaa u muuqanaya Xasanaa muuqanaya, waxaa Xasanaa wata la dhahoya, ra-iisul wasaaraha wata lama dhahoya. Ra-iisul wasaaraha hadiis wato deegaanadaas maqa dadkiisii waa, ra-iisul wasaaraha wata lama dhahoya.
miyuusu awood u lahayn inuu dadkiisa la xaajoodo ra-iisul wasaaraha?
Wallaahi arrintaas isagaa la weydinaya, aniga ma lii weydinayo dabcan.
Laakiin ifaalaha
Dadkiisa inaad la xaajoodo aaday u qurux badan tahay, dadkiisa inaad la xaajoodo aaday u qurux badan tahay. Dadkiisa waxaa waaye maxaa la yiri, walba waxaas dhul laga hel, waxaasna laga dhow.
dadka qaar hadda waxay leeyihiin, xildhibaana, dadka qaar hadda waxay leeyihiin, dad badan oo siyaasiyiin oo aan la hadalnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxbaba kama oga ciidanka Raaskambooni la geeyey, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka dhulka oo isku reer ah ayaa ka dambeeya.
Haddiisna ogeen, haddiisna ogeen, Kenya maqashay, fiiri, Kenya maqashay oo waxaa maqlay dowlado shisheeyaa maqlay oo Amerikaana maqlay. Madaxweyne Xasan dhaga wuu leeyahay, haddiisna ogeen soo celi ciidanka u dhihi karaa.
Marka raalli bay iskaga yihiin.
Raalli la siigay haddiiba ciidankaas ay u socdaan in Axmed iyo Jubbaland lagu arbushanday ay u socdaan, raalli ay siiga yihiin.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa hadda Axmed Madoobe doorasho qabsaday, dowladda waxaa ka go-an inay doorasho qof iyo codo qabato. Siyaasiyiintii mucaaradka ahaa oo aad ka mid tahay iyo xildhibaanadii waxay leeyihiin waddankan nidaam doorasho oo sax ah hadda ma geli karo. Waddanka muxuu ku dambayn doonaa?
Axmedow Axmedow doorasho ma qaban, waxay bareenaas qabtay, waxay iiga bareen Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu baray oo isku caano shubay ee shalay dastuurka federaalkaas oo adeegsanaya dhinaca qaldan as uga adeegsanaya, inta la sameeyey ninkan waa laga gardaran yahay, inta lagu sameeyey maxaa isbedelay?
Ifafaalo ma muuqataa?
70 maalintii ee ninka la yidhahda Aadan Barre Ducaale adlayo meeshaan laga uunsan, ninkii ka uunsado meel laga gubin jirna iska gubtaa. Maalintaas iyo maanta maxay isdhaamaan? Maalintaas Farmaajahay wuxuu dhahay qaladaad isku caano shubahoysa, ha lagula tartamo, doorasho ha dhacdo, dowladda federaalka goobjoog ha ka ahaato, intaas leeyahayd. Maanta Xasan muxuu dhahooya? Hanoo sheego wuxuu dhahay iyo hanoo sheego wuxuu ku haysto. Ilaa markiis xoog ku qabsanaayo ee jagooyin aan jirin dad gaara uu siinayo, dad xaquuqdooda isku tuminayo, maalintaas waa uu sacabtumaya Madaxweyne Xasan. Markii oo hadda isku caanashubaya 2019-kii waa intaad baxdaad aad ku soo caleema saartay, wax ka duwanow sameeyey noo sheega, aan idin garab idinku siinay. Male male, waxaad bartay waa baaska, waxaad bartay ood adigu aad tiri saxad ku tahay oo dastuurka Soomaaliya aad u fasirtay intii lagu sameeyey. Warniyow Axmed waa laga gardanaya toogadan. Intii hadday xaaraan noqotay aan sheegno, aan dhahno intii aan madaxweynaha hadlay wixiin kugu garab siin jiray xaaraan ay ahaayeen ha yidhaahda. Madaxweynaha intii idaacadda tago, ummadda Soomaaliyeed hadda waa yaaban tahay. Madaxweynaha ha yidhaahdo war wixii aan samayn jiray ee aan kuga caano shubi jiray.
Maxay la yaaban yihiin?
Waxay la yaaban yihiin madaxweynihii shalayto lahaa Axmed maxaa lagu galaa ee hadalkiisa isburina haddaba lasoo saaraya oo ciidan maxaa loo geynaa gadalaha ee maxasaan loo yeelaa, wixii uu sameeye hooya. Shacabka marka waa yaaban yihiin.
Ilaa madax Farmaajo waxa lagu haysta qalad ay ahayd, intaasay wada aamineen dadka. War sax maaha. Idaacadda ka hadala waxaa dhahdaa hayaabina dantaydaa ku jirta maalintaas, anaa qaldanaay. Axmed jid qaldano oo waagaas hay, haddana hadda jid qaldanoo haya, anigana jid qaldanaa. Hadda ka hor aan anoo dawlad xakun raadisay ayaan ku asoo xakun haysto ku soo caano shubay. Markii 145-ta xildhibaan ay diideysay baarlamaankii 275-ta baarlamaankii sagaalaad ee Axmed insi dhoofe asagoo xataa aan istaaf wadan oo Kismaayo intuu ka degay saanaad madaxweyne ku tahay iska daa Jeesow iyo waxa ay walaaqayeen ou lahay, maalintaasba qaladay ahayd. Madaxweynehun ahay weliba 4 sanaa u hersaneed. 2012-kii la doortay, 2013-kii ilaa 15-kii ahayd waxay doodaa socotay. Marka madaxweynuhu intay idaacadaha aswacdo, war wixii horan samayn jirnay qalad ay ahaayeen, haddaan muxuu ahay miirkaas nagu soo degay, walaalahayow waxaas iyo waxaas oo qalad ahan ku haysanaay, doorasho fiican inay dhacdaan rabaa ha yidhaahdo. Axmedow qaladkii oo shalay aan kuugu taageeri jiray ilaahayaan ugu toobadkeen madaxweynaha ha yidhaahdo. That is it. Laakiin waxba kuu sheegi maayo. Shalay hadalkiid ku hadashay beri gogolkaa la galoohaya, kii koo la mid ahoo burinaya la soo saara. Madaxweyne saas waa lagu qiimo beela, waa lagu qiimo beela. Adoo dhahaya ciidan looma baan, waxaa dhahday ciidan hala geeyo Gada iyo meesha la yihahdo Raas Kamboni. Saxna waaye in la ciidan la geeyo, in Axmed soo qabto sax waay. Waxaa la soo saaray adigoo ku caano shubaya, waxaa la soo saaray adoo dhahaya maxaa ciidan kala doonayaa Gado, maxaa hubkan loo iyadoo loo baahan yahay muxuu Afgooy iyadoo la haysto, maxaa hubka Gada loo geyna? Ayaa ada hadda maxaa maanta Basraa la haystaaye, waa kan waddadan aan mari lanahay, maxaad u geynay aad kala doonay? Dadka runta aan u sheego, ilmaha yaryarkaa xataa waxa ay fahmayiin yaanan shacabka Soomaaliyeed ee 15-ka milyanna yaanan ku madadaalin. Waa dhammaatay madadaalis, dowladnimadana falaad ma gasho, yaan lagu falaadin. Mid sax ah aan ummaddan tusno. Haddaan tusi wayna soo maaha, hadda Soomaaliya dowlad ka burburtay iyo hadda uguma horreyse, gacantaada ha ku burburtay adiga.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inta aan waraysigan waraysi la mida ku kulmi doono daawadayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Aad baa umahadsanta xildhibaan.
Aadaad umahadsanta.
Umahadsanta.